Gurmadkan ayaa ahaa mid ay deeq ku gaadhsiinayso hay-adda samafalka ee Camuud Foundation deegaanadii uu ka da'ay roobabkii duufaanta watay ee uu waxyeelada gaadhsiiyey. Waxaanay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation deegaanka Abdaal ee gobolka Saaxil ka qaybisay deeq raashin kala duwan, taasi oo ay ugu tala gashay in ay deeqdaasi gaadhsiiso 200 oo qoys oo ka mid a dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii weynaa ee ka da'ay deegaankaasi. Waxaana halkaasi ku sugnaa goobta deeqda raashinka lagu qaybinayey mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda Camuud Foundation, maamulka degmada Abdaal iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi, oo halkaasi ugu horeyn ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle maanta inoo suuro geliyey inaynu u qaybinno raashin 200 oo qoys ah dadyowgii ku waxyeeloobay roobabkii ka dhacay degmada Abdaal. Ugu ducaynayaa oo aan leeyahay khayr ha ugu bedelo oo miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro Camuud Foundation iyo cid kasta oo ka shaqaysay hawshan. Ma aha markii u horreysay ee aan ka shaqaynay degmadan Abdaal. Sanadkan gudihiisa ayaan ka qodnay 10 ceel. Horena waxaan uga qodnay ceelal hore oo ka horreeyey. Sanadkan gudihiisana waxaan ka qodnay 10 ceel.
Marwe Samsam Maxamed Cige iyo Cabdisalaan Maxamed Aadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku ammaaneen hay-adda Camuud Foundation sida ay u garab joogto bulshadeeda.
Hay-adda Camuud Foundation ee ku caanka ah inay ummadda jilicsan ee islaamka ah meel walay joogaanba ay caawiso, oo maanta caawinimo raashin 200 oo qoys halkan maanta ku siinaysa degmada Abdaal, ayaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Jisaa Allah khayr. Waa haayad, waa dad walaala ah, ku walaaloobay oo ku midoobay inay ummadda islaamka ah ee jilicsan ay caawiyaan, iyagoon u kala abtirinayn, u kala gobolaynayn, u kala wadanaynayn. Meel kastoo ay joogaan ay ummadda islaamka ah ay gaadhsiiyaan gacan ayay dadkaasi ku walaaloobeen. Waxaan leenahay dadka kale ee islaamka ee la midka ayna sidaa Camuud Foundation, adduunyada waa laga tegayaaye, waxa gashadaan ummadooda iyo dadka islaamka ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Camuud Foundation ilaa Sool bay gaadhaa. Magaca Camuud markaa adeegtiisa, jaamacadda Camuud ardayda cid walba ay u dhigato ayaa Camuudna cid walba gacanta u gelisaa. Meel walba wayna joogaano, Abdaal oo keliya maha, gobol walba waad ku arkaysaa, Sool baad ku arkaysaa, Sanaag baanu ku aragnay iyagoo wax ku qaybinaya. Maantana waxay nala joogaan Abdaal. Reer Camuud Foundation waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh aydan gobolna u eegin, degmana aydun eegin, Somaliland oo dhan u wada gaadhaan.
Waxaa iyaguna geestooda ka dareen celiyey raashinkani loo qaybiyey dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantan ee maanta deeqda raashinka la gaadhsiiyey.
Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda Camuud iyo inamada ay noogu soo dhiibtay iyo Ilaahayna abuurtayba, mahad baanu u celinayna. Deeqdii raashinka waa haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa naloo keenay, waanay mahadsan yihiin inamadu.
Hay'adda noo keentay raashinka mahadnaq baanu celinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Mandheera oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey kaalmada ay ka geysatay hay-adda Camuud Foundation.
Waxaynu u mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo maanta ina soo gaadhsiisay deeqda 200 ee qoys ay raashinada u keentay. Dadkaasi oo ah dadkii ay roobabkii duufaanadii xasi saameeyeen, gacanta ay ka geysteen. Waxaan leenahay halkii aa ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba idinku beddelo. Camuud Foundation ma aha markii ugu horraysay ee ay halkan timaaday ka shaqayso. In badan baan wada shaqaynay, ceelal bay ka qoday, qaybaha cusbitaallada ka shaqeeyaan, aduu adeegyo badan bay wax ka qabtaan. Dhowr jeer baanu isa soo marnay. Waxaan leenahay wada shaqayntuna halkaaga inooga sii xoogganaato. Aad iyo aad baanan idinku mahad celinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, deeqda raashinka ah ee hay-adda Camuud Foundation ay u qaybisay 200 ee qoys ee ku nool deegaanka Sheekh Abdaal ayaa noqonaysa mid ay si weyn ugu baahnaayeen dadkii ay ka soo gaadhay dhibaatadu roobabkii ka da'ay deegaankaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.